Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray ummadaha, kadib baa wuxuu inaga dhigay ummad kuwii ugu khayrka badnaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray rusul, kadib baa wuxuu ka dhigay rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam kii ugu khayrka badnaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray wakhtiga oo ka kooban 12 bilood, kadib baa wuxuu kasii dhex doortay 4 bilood oo qiimo badan. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Afartaa xurmadalana waa Dulqacda, Dulxija, Muxaram iyo Rajab. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray maalmaha, kadib baa uu sii kala fadilay. 10 ka mida waxa uu ka yeelay inay yihiin kuwan ugu khayrka badan, waana 10-ka u horeeya ee bishan aynu hadda ku jirno. Waxaa kusii jirta 10-kaa cisho maalin maalmaha kale kasii qiimo badan oo la yidhaahdo Yowmu Carafa. 10-kaa cisho Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaartay, waxaanuu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashri." Yowmu Carafana waxay ku jirtaa maalmaha 10-ka ah ee qiimaha badan. Haddaba walaalayaal, waxaa jira fadli iyo dheeraad ay maalintani dheer tahay maalmaha kale. Waxaynu dhowr qodob ka taataaban doonnaa biidniillaah fadliga iyo dheeraadka ay leedahay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyey maalintan foodda inagu soo haysa ee la yidhaahdo Yowmu Carafa. Maalintan Yowmu Carafa waa maalintii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala diinteenna inoo dhammaystiray. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo taagan Carafa maalin jimco ah ayaabaa waxaa soo degtay aayaddan Qur-aanka ah: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maalintani waa maalin ummadda muslimiinta ku weyn, maxaa yeelay waxaa loo dhammaystiray diintoodii ahayd midii ay ku badbaadayeen adduunyo iyo aakhiro. Maalintan Yowmu Carafa waa maalin ciid u ah ummadda muslimiinta dhammaantood, waxayna si khaasa ciid ugu tahay dadka taagan mowqifka Yowmu Carafa ee xujaajta ah. Maalintan Yowmu Carafa waxay ku jirtaa 10-ka cisho ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaartay, bal waa maalinta ugu sii fadliga badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waalfajri walayaalin cashr." Waxaa loo jideeyey dadka muslimiinta ah, khaasatan kuwa aana xujaajta ahayn eena maalintan taagnayn mowqifu Carafa, inay soomaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in ay maalintan soomkeedu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafayo dunuubtii iyo macaasidii inaga dhacday sanadkii aan soo dhaafnay iyo sanadka soo socda. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: soomka maalinta Carafa waxaan Rabbi kaga rajaynaynaa oon kaga ajra dalbaynaa inuu inaga dhaafo dembigii sanadkii horeynu soo dhaafnay iyo sanadkan hadda soo socda. Maalinta Carafa waa maalin raxmad iyo naxariis, waa maalin uu Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u dhaafo dunuubtay galeen iyo macaasidii Rabbi subxaanahu wa tacaala ku caasiyeen, waana maalin uu Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ka xoreeyo naarta. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ma jirto maalin ka badan maalinta Carafo oo addoomihiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka xoreeyo naarta. Yowmu Carafa waa maalin Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu faano malaa'igtiisa addoomihiisa jooga mowqifka Carafa, oo uu yidhaahdo Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Bal fiiriya, addoommahaygu waxay ii yimaadeen iyagoo boodhaysan, iyagoo oo basaasan." Yowmu Carafa waa maalin uu dhacayo rukniga ugu weynee xajku. Sidaa la ajligeed rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alxaju Carafa." Maalinta Carafa waa maalin duco, oo maalintaa ducada la ducaystaayey ay ka qiimo badan tahay ducada la ducaysto maalmaha kale. Haddaba walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay maalintan.
Inaynu kaga faa'iidaysanno soom iyo sadaqo, inaynu badinno xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala, in aynu Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisanno inaanu inaga qadin addoomihiisa oo u dembi dhaafayo misena uu naarta ka xoraynayo.